Waxaan u malaynayaa roobka waxay heshaa ma 3 bilood bay heshaa? May, 3 bilood ma, waxaan ka wadaa 6 bilood, 6 bilood, 3 bilood oo guga iyo 3 bilood oo dayrta, mana wada hesho. Hadduu bil si wacan inoo helay ma nasiib leenahay. Hadda waxaa la qiyaasayaa meelaha la yidhaahdo dhulgo'an ka dhacay dhulka Canfarta, leenka saa u raaca, qayb Oromiya ka mid a, Soomaalidu qayb yar waxba ka soo gaari maayaan u malaynayaa. Xadka maaragtay aan Oromada iyo la leen dhulka Soomaalida udhexaysa, deegaanka oo dhan baa go'i doonaa baa lagu qiyaasayaa. Haddii dhulgo'aas dhaco, Soomaaliya waxay noqon doontaa dhulka ugu roobka badan Africa, East Africa weli. Halka xeeb iyo bad baa ka dilaaci doonta, badda halkaa ka dhalan doonta, dabaysha ka soo kacda waxaa la qiyaasi doonaa ama hawada ka soo dhacda dhulxeebeedka xagga galbeedka inooga furmi doona. Garan maayo dee, innagaa sheegaysa carruurteena xataa markaa xilligaa ma noolaan mayne baddaasi dilaaci doonto. Marka roob badan baa ka dhalan doona halkaa, ma garanaysaa? Roob 9 bilood baan roob heli doonaa. Ilaahay xilligaa waxaan umaynaya carruurteena iyo carruurtooda noolaan doona. Waa 100 sano kadib miya ma 60 sano kadib ba? Hadduu doono Ilaahay dee habeen dambe ba ka dhigi karaaba. Marka meeshan hadda 6 bilood aynu roobka helno, 6da bilood inama wada helo. Haddaynu 3 bilood wada helnayba nasiib leenahayba, ma garateen? Waa Faras Media oo naga soo salaamaya caasimadii dowladda Puntland State of Somalia. Inkastoo ayaabahan si laisku fahmi laayahay baashiba dee garanaysa, nin walba isku tasho. Ilaahay waxaan ka baryanaa Soomaali weyn mar walba iyo ummadoo midaysan, horumar, cadowga hal indha loo yeesho, dadku isku dhinac u jeestaan, kala qoqobnaanta iyo kala jeesiga iyo mucaaradnimada iyo siyaasi daniista iyo Ilaahay baan ka magangalnay. Horumar, midayn, dad midaysan baa cadow iyo horumarba, cadowna iska celiya, horumarna gaara. Laakiin dad 20 calan oo waxay kala yihiin aan la garanayn, iyagoo qoomiyad yaraba, waa hal qoomiyad oo Soomaali la yidhahdo, wax ay ku kala duwan ma jirto, laakiin shisheeye daniiste ayaa kala qaybiya.
Tan kale oo meesha ku jirto waa laga maarmaanka waxaa weeye, ma garanaysaa, hal leader ama hogaamiye xun ummad dhan ama shicib badan oo meel degan, hadday waxqabad noqoto iyo hadday horumarkoodii noqoto, dhan walba taabanaya, iyo haddaysan ka faa'iideysan khayraad dhulkooda ah, laguma eedeyn karo hogaamiyaha. Sababtoo hogaamiyuhu waa shakhsi weeye. Shacabka ayaa sumaysan oo wax ka khaldan yihiin. Shacabkii haddaysan garanaynba waxay xaq u leeyihiin, wixii dalkooda u wanaagsan, wixii horumara, wixii magaranaysaa wax ka bedelis u baahan, madaxdoodii la talinaynin, aynan odhanaynin madaxweyne inaan kula kulanno, su-aalo ku weydiinaan doonaynaa, waxyaaba kaa wareysanayna, waxaasi maxay sidaa u noqon waayo. Laakiin waa shicib de iyagiiba qabiil iyo qabyaalad, laga yaabaa qofka horjoogaah inay ku difaacayaan ama qabyaalad ay ku ilaalinayaan. Minaha shayga ugu weynaayo meeshii laga haybadaysanaya waa qabyaalada, qabiil maaha, waa qabyaalad. Marka ummad halkaa qiimeynaysa, sidee bay dhulkooda u tabcan karaan, sidee bay beerooyin uga samaysan karaan, sidee bay macdan, sidee bay ugu fakari karaan shalay halkeenu joognay, maantana xaggeenu taagannahay? Intaasiba ma imaanayso. Marka waxay noqonaysaa qofku hadduu sidaasi qabyaaladu intay uga adkaato uu qof dulaysanoo fooraro hadduu noqdo, waxay noqonaysaa hal shakhsi inay ummad dhan oo foorarto uu marba dhinacu doono u jihayn karo. Marka inta hurdada dadkan ay ka kacayaan oo maskaxiyan ay maarata dad soo jeeda noqonayaan dhammaanteenba, sidaa un baynu ahaanayn. Hadda waxa ugu yaroon ka fakari karno, waad aragtaa gurigii haddeer ina dhaaf roobkii, xilli roobaadkii roob badan mayna helin. Waxaa loo yaqaano dayrtiina iminka hadday soo galaysaa, wataa maalmahan curanaysa. Marka bal ama iskaa waxu qabsaynu ku dhisano ama dowladda inaynu kala tashano miyi iyo magaalaba. Waxaad arkaysaa markuu saa xilli roobaadku u dhammaado, wiig ama 2 wiig kadib inaynu usoo noqonayno abaarihii iyo kulaylkii iyo wax dalkii, magaranaysaa, biyo u kaydsan ma jiraan. Biyuhu say u soconayaan ama Gashay u wadaan bay meelo bannaan iskaga dhammaadaan, ama waxaa laga yaabaa inay halkaa badda ka galaanba. Soomaali waa meelay degan tahay, waa arrinkaas ka mid baynu ka nahay. Meel ma garanaysaa, waxaad maqlaysaa dhir lagagama faa'iideysan dhulkan saxaraha u eg, intii biyaha lagu leexiyo dhir kamayna samayn. Mina waa waxa ugu yareen ka fakari karno, minaha xilli walba wixii taagnaa un hadday taagnaadaan xaaladii unbaad ku jiraysaa. Marka waad aragtaa meelaha yar iminka dhirta aynu ku beernay laamiga dhinacyadiisa, geedaha timirta la keenay, say wax badan bay bedeleen. Marka dhirtu waa waxa hadday caafimaad ahaan noqoto, hadday bilicdii magaalada noqoto, hadday minaha qiimeynta dadka lagu sameyn karo, la oran karo dadkaasi dalkooda danbay ka leeyihiin ama mustaqbalkooda danbay ka leeyihiin, jiilalka dambe wax bay uga tegi doonaan, tusaale wanaagsan bay u sameyn doonaan. Dhulka Nugaasha badankeedu inkastoo dhul ahaan isku mid yahay, laakiin marka hadda Laascaano sidaa uga soo bilowdo, Garoowe, Boosaaso aad minaha wadda dhinac yar baad waxaad arkaysaa dhir yaroo quruca ka baxday, qurac yar, geeda yar yar, dhinaca kalena waa qalalantay. Tuulooyinka qaar baad soo gelaysaa, waxaad arkaysaa iyagoo beera samaystay, beertii waxbaa uga soo baxa, wixii ka soo baxay magaaladay keenaan, waa laga iibsadaa. Marka beeraha tuulaha, dhowrkii tuulaba tuulo ku yaala, iminka tuuladan la yiraahdo marka berigi hore loo oran jiray Garac lagu dhahay, laakiin hadda loo bixiyay Har Wanaag, beeray leedahay. Tuulada ku xigta beeray leedahay. Garowe dhinacyadeeda beeraa ku yaala. Marka maxay tusaale u noqonaysaa in wax la beeran karo oo dhulkeena wax ka soo baxaya. Laakiin waxaynu aaminay haddaad geed gurigaaga hortiisa ku beerto inuu dhimanayo ama qalalayo ama qoraxdu ama roob la'aan ay dilayso. Ma jirto. Dhir baa jirta xataa roob la'aanta ku baxda, geedka mirimiriga la yiraahdo, geed la yiraahdo inagu waynu u naqaano geed xun, laakiin dunida meelo badan baa laga faa'iidaystaa jirto, geedkan la yiraahdo geed yuhuudka ama garanwaaga. Marka horta dhulkeenu cagaarino, dhulkeenu marka dusha laga soo eego dhul madow oo kaymaa waa laga dhigi karaa. Puntland helicopter baa haysataa, daroona hadda jira oo beeraha loo isticmaalo. Saa intaad u kicisaad midhaha xilliga xilli roobaadka ka hor baad midhaha saa dhulka ugu daadinaysaa, dhibicda ugu horeysa markay hesho iska soo baxayaaba. Marka waxyaaba aynu horta dhireynta aynu sameyn karno way fududahay, caafimaadkeena iyo cimiladeennana way wanaagsan tahay. Ta kaloo meesha ku jirta waxa weye, Soomaali meelay joogto wixii la odhan jiray muwaadinimadii ama minaha qofkani inuu dalkan isagu leeyahay aad bay inoogu yarta, nafteeda xataa markaan ku daro. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo ajaanib oo iska yaacay, inaad aragto aad tiraahdo alla dadkani waa masaakiin oo meesha way iska soo galeen oo way iska marayaan. Laakiin mid baadan ogeyn, qof walbo dalka yimaado arrin buu u yimi. Adigaadaas iminka meelaha adigu lahayn kuma gami kartid, bilaa fiisa kuma joogi kartid, kuma dhex noolaan kartid. Labaatan su'aalood iska daa meelaadan u dhalanay, taad u dhalatay baa lagu hubinayaa. Haddaadan meesha lagaa garanay markaad timaadid waa in dee ama xarig aad ku dhacdaa ama lagu hubiyaa, ama haddaba meelaadba ka soo jeedaba. Marka indhaha inagu dadkeena sidaynugu eegeyno ajaanibka kuma eegno. Ta kale isma weydiino maaragtay dal shisheeye maanta haddaad tagtay sharci baad ku tagtay, laakiin boqolaal iska soconaya oo bilaa sharci ah, war xaggee ku socdaan? Wayna dhaafi doonaan oo Boosaasay ka tegayaan. Xaggee uga tegayaan? Dalka lagu kala qaybinaya waa hal maalin oo firimbiga la yariyo la yidhaahdo halkaa gala, halkaa gala, magaalada qabsada. Guuliga gobonimo dalka u rajeynaa, isku duubnaan, kuwii muwaadiniin asala oo saxdiya noqda Ilaahay naga dhigo, dalkooda jeclaada, cadowga ka ilaaliya, siday waddada inoo fureen saraakiisheena hore iyo dadkii hore dalkan usoo halgamay. Ilaahay intay naga dhimatayna u naxariisto oo buuraha Calmiskaad iyo xoreynta dalka ku shahiiday. Qalyare iyo raggii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeyn doonaba waa u ducaynaynaa insha Allah. Wadda xaqay ku dhinteen, tusaale muuqda oo cad bay inooga tageen. Innagana ma garanaysaa si guud ahaan iyo si khaas ahaaneedba waa tusaale cad bay inoo noqdeen. Marka weliga gobonimo insha Allah, horumar baan Ilaahay inooga rajeynaya.
Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysiis. Waa iga ogaysiis.